Aan u malaynaya caawa inay tahay, maanta inay tahay 4 meelahaas inay tahay bishaas, insha Allah waan fasax gelaynaa. Rabiicu Thaani yaan isku soo laabanaynaa. Marka Rabiicu Thaanina kitaab yar baan qaadan doonaa, sida caadada noo ahayd, oo funuun kala duwan baan yaa la laqmaysan jiray, oo wixii un Ilaahay subxaana wa tacaala noo qadaray aan ka sheeg sheegi jiray. Ilahina waxaan ka baryanaa inuu noo sahlo umuuraha, noo fududeeyo, ceebteena asturo. Manduumo uu leeyahay nin la yidhaahdo Alaxsaa'i Axmed bin Cali oo lagu naadimiyey muqadimatu Ibn Abi Zayd Alkhayrawani, kitaabkii caqiidadaha ee nasrigiisa aan soo maray, yaa nadmigiisana insha Allahu tacaala ayaan markaan soo noqon akrin doonaa. Waa kitaab yaroo nadmi ah, saddexdoo cashir baa laga yaabaa inuu noqdo, Khamiis iyo Jumco, labada saddexdii cashir aan akhrisan jiray inuu ku dhamaado. Markaas iyaduna ku talagala manduumada soo raadsada, iyada oo nadmiga keligiisa waxay taallaa meeshan Zaylici, iyada oo sharax ahna Ibn Fawzan iyo Cabdirazaaq Cabaad iyo culimo kaleba way sharxeen. Ayagana haddaad maktabaadka ka heshaan soo raadsada insha Allahu tacaala. Kadib baa markaan kaa dhameynan haddana midka kalena isku sheegi doonaa. Jazakum Allahu khayran. Marka waxaa sharaf ii ah inay ka soo qayb galeen xafladdii iyo khitaamkii kitaabka iyo unsiyadan qiimaha badan iyo majliska noocan oo kale. Runtii aan rajeynayno in Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa aan ku helno, malaa'igtana ay ka soo qayb gasho, sakiinada iyo xasiloonidana ay ku soo degto aan rajeynayno. Waxaa sharaf walaalahay mashaayikhda anada ah oo ka soo qayb galay, oo iyadana insha Allahu tacala aan rajeynayno inay tawjiihna siiyaan kelimo yaroo kooban oo aan dhibayna annagana na anfacaysa. Waxaan ku bilaabaynaa sheekhana alfaadil asheekh Maxamed Saalix Maxamed Salaad, wahuwa Saalix aslan Xiirey, mashaayikhda anaday ka mid ahaa, jazahu Allahu khayran, inuu kelimo noo yiraahdo. Kadibna alakh Sheekh Xasan Khaliif, alakh Sheekh Maxamed Qaasim, alakh Sheekh Cabdiwahaab Macalim Duwane, asxaabteydaas iyo aqraanta iyo saaxiibadaas qiimaha badan runtii oo jeclaystay oo naga aqbalay inay nagala qayb galaan xafladan iyo jalsadan qiimaha badan ee khaaska ah, ayaa iyagana runtii ku soo wada dhaweynaya dhammaantood. Tafadal sheekhana alfaadil, jazak Allah khayr.
جزاك الله خير. واستفتح بالذي هو خير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. إخواني، mashaa'ikhta iyo dulaabulcilmiga oo maaragtay ducaadda magaalada ah badankooda, marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, iyo marka labaadba mahad Allah ay u sugnaatay ideelkeeda. Thuma shukru mawsuul wuxuu gaarsiisan yahay sheekheenna macaali doctor Sheekh Cabdiraxmaan, xafidahu llah wasadada khudaah, wafaqahu lima yuxibuhu wayardaah. Runtii ani ahaan maanta waxay ii tahay anigoo Maka iyo Madiine xaramka iyo masjidkii Nabiga joogo. Runtii markaasaa leeyahayna waan ogahay waxaan leeyahay oo maskaxdayda waa joogtaa. Tadakartu shay-an qad madaa lisabiilihi wa min caadati almaxzuuni an yatadakara. Runtii markaan arkay walaalahayga mashaa'ikhta dulaabulcilmiga, qaaraan aabba ugu qumanahay, qaaraan adeer ugu qumanahay, qaaraan abti u ahay, qaar ani wax ii ah, oo rukabtooda ay tasaaxum cinda alculamaa samaynahayaan, oo tacliiq iyo muxuu ahaa, maxaan ku idhaahaa, tadwiin, aqlaam rasaasa ay kitaabka maa yakhrujuhu min asheekh ay u tabaadurahayaan. Waxaa runtii aan soo tabay a'imat alxaramayn wa mashaa'ikh baan u jeedaa oo xaramka kuraastan u taalay, duruusta akhrinahayeen, ee ardada ag joogtay oo duruusta baranahayeen, waan soo xasuustay runtii. Bilmunaasaba sheekha laba sheekhuu kitaabkan uu ku tilmaamay qoreen, mashaa'ikhtaas waxay ka mid yihiin a'immada xaramka ay wax ka akhriyaan. Marka runtii horta maanta imaashada meeshan aan imaaday oo sabab Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaray, sababna doctoorka igu ahaa, waan u ducaynayaa, jazaahu Allahu khayran baan leeyahay. Dhinacna waan ka yar murugsanahayo kheerkan socday oon maaragtay ka soo qaybgelin, laakiin tacwiid min Allahi, wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Darsigii u dambeeyey aan joogay, kitaabkan hadda u dambeeyey, mujalladkan la akhrinahayay, ee kitaabka hadda aan dul taagnin, Hadday ishayda ay i khiyaanin, mar aan saa u fiiriyey xadiidka ugu dambeeyey, 300, 300 ya 3326 samayn 900. Maya, kii aan haysanay meeshan aan sheegi haa 26, nuskhadii aan haysanay aniga sheekhan intaasaa ku qorneed. Intaasaa waxaan ka soo gaarnay dhowr xadiid. Marka Ilaahay hanoo tacwiidiyo horta taa iyada waa tacsiye aniga aan isku tacsiyeyna naftayda. Runtii maalintii kitaabkan la bilaabay haddaan joogo oon maantana ku soo gaaro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Taa waa mid. Tan kale, hanii'an lakum, waa idin hambalyaynaya. Runtii waa aragteen maanta waktigan aan ku sugannahay iyo dadkeenna say u dhaqanhayaan. Nin baa laga yaabaa inuu cunug eight standard eight uu u helo 300 iyo 450, 420 meelaha. Neef geelu soo gadaa, waa la qalaa laleeyahy. Maanta maxaa loo dabaaldegaa? Cunugaas oo intaasoo buunda keenay. Maanta kitaabtan, nusuustan iyo duruustan cilmiga socoto, runtii fadhi kastaa wuxuu u baahan yahay casharaat min alibil farxatan in maarat loogu duceeyo. Marka jazaakum Allahu khayran, idinkana waa idin hambalyaynaya. Waxaan u malaynaa naktafi idaa kufiina, qaacida aan dhahay bay mashaa'ikhta yaqaanaan oo ii sheegaan. Haddii meel intii la fariisto oo aanay liiga waayo oon dhoro, maxaad iigu waci waase? Soo naktafi idaa kufiina maadad dhihi jirin ay dhahan. Qaacidadaas ma aqaani sanadkeeda, kulley sheekhaa noo soo baar doona, laakiin aniga saan u arki jiray waxaa la dhihi jiray Imaamu Shaafici ayaa loo idaafaya. Ka sugnaataya ka sugnaanaan, Allahu aclam. Maxaan ku iraahayey? Khayr Allaha siiye, jazaahu Allahu khayran. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay meeshan aan maanta ka soo qayb galay iyo kheerkan meeshan ka socdo. Aad baan ugu faraxsanahay. Wajazaakum Allahu khayran. Idinkana waana waa qabtiin, cilmi waad qabtiin, camalka kitaabka sunnada Allahna waafajiyo. Runtii Jaamacatulmustaqbal Sheekh Xasan ayaa nala joogaan iyo mashaayikh kale aan garanaynin iyo kuwa ani aan isku meel ka imaanay sida sheekheena Duwane. Waxaan dhihi lahaa Doctor cadam almubaalaqa, markas culuum, Daar alculuum, inay Jaamacat alculuum loo bedelo, jaamacad in loo bedelo oo jaamacad saddexaad oo magaaladeena Gaaras ka jirto ay ahaato. Muqararaadkan madaarista waan soo marnay, xalaqaadkana waan aragnaa. Xalaqaadka wax barakeysan waay. Muqararaadka hataa jaamacaadka waxaa laga yaabaa kitaabkan inuu sanatul uulaa muqarar kugu ahaado, sanatu uulaa calaa sabiil mithaal inuu muqarar ku ahaado oo 100 ama 200 xadiid keli inaad ka dul joogsato, muqararkana sida uu ku dhammaado. Laakiin nusuustan saan loo akhrinhaya oo saan loo khatimhayo xalaqaadka baa iska leh. Waa arrin Sheekh Cabdiraxmaan jazaahu Llahu khayran malihii wuu ku hor fadhiyaa culummada Gaaris iyo keyrkeedaba meel labina meel bannaaneed uu ka cubay oo arrintaa asaga uu hormuud u yahay oonan ku faanayno annaga. Maxaa yeelay waaxid mina oo ducaadeenna ka mida, mashaa'ikhteena ka mida, walaalehena ka mida, hadduu u istaagay arrintaa, arrin la rabay dadka o dhan inay u istaagaan, waa arrin aan ku faraxsanno, habeen dharaar aan ugu ducaynayno. Wajazaakum Allahu khayran. Meeshana mustaqbalan waxaan rajaynayaa lafdigaas hadda aan ku hadlay, jaamacadda aan ku magacaabay, yoom min al ayaam inay imaato oo laga yaabo inay noqoto maaragtaye min alilhaamaat biidni illahi albaari. Marka ikhwaani, cilmiga wuxuu ku barakoobayaa inay maaragtaye lagu camal falo oona la baro, dadkana la gaarsiiyo. Maxaa yeelay cilmiga haddaad barato laba umuu noqonayaa, inuu xujo calayka aw xujatun laka. Marka waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, ibnu cami nabiy sal alla alay slam, baa nin u yimid, wuxuu yidhaahay: "Daaci inaan noqdo oon dadka diinta baro ayaan doonayaaye, maadaa tuusiini? Maxaad iigu kordhin laheed oo ii dardaarmi laheed?" Ibnu Cabaas ninkii wuxuu ku yiraa la yidhi: "Saddex aayadood oo Qur'aanka ku jiraan haddaad ka baqaynin bicom inay kuu dhigtaan oy dabar kugu dhuftaan, ama dadka qaar reewaamaha anoo kale eh baha la yidhaaho gongo oo looda lagu qabto dhab ay kugu siiyaan, haddii la garanayo nin walba suu u garan karo yaa, haddaaday ka baqaynin aayadaha dhab inay ku siiyaan, daaci noqo," buu dheh, "wa ilaa intabi." Aayaadkaas waa wala garanaysaan fii suurati Albaqara: "Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Marka min alqubxi bimakaanin, Inaad adig wax sheegto ama tiraaho daaci aan wax baa sheegaa, adigana wixii aad ku dhaqmin ood ka fogaato, oo hataa shaydaanka hadduu ku arko acuudu billahi asag dhaho kaa cararo, arrintaa waa qabiix weeyaan. Marka waxaa la rabaa qofka daalibulcilmiga kitaabka u dhammaaday, cahdigii iyo ballantii sheekha uu maaragtay oo intaas tajashum iyo maxaan ku idhaahaa takalluf soo sameeyey oo soo dadaalay, habeen dharaar u soo jeeday oo wax soo diyaariyey, wacdi hadduu ku soo gaarsiiyey, juusta inaad si fiican u cabto oo dadkana uga faa'idaystaa la rabaa. Aayadda labaad waa xikaayata muxuu ahaa qowlillaahi tacaala can cabdihi wa nabiyihi Shucayb: wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma stadact wamaa tawfiiqii ila billah. Marka waxa aad dadka farayso adiga kow ka ahaa. Tan kale wuu yidhi, tan kale oo saddexaad: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Marka baaraka Allahu fiikum, cilmigiina Allah ha barakeeyo. Runtii waxaan u malaynaa kelimooyinka anaa u baahan, idinka waxa idin sheegaya ma laha. Idinkaa iga cilmi badan, idinkaa iga mustawa badan, idinkaa iga diraasada iga dhow. Maxaa yeelay annaga hadda saan kuu sheegay, maaragtaaye, waaban ka indiraasnabiba, yacni waqtiba maaragta xalaqaadkan maanan gelin, waa dacfi iyo anag barkeyna iyo qusuur ah. Insha Allahu Ilaahay hadduu yidhaahona Allah na waafajiyo. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtaaye duruusta dambe la bilaabayo inaan ardada aan soo gaaro insha Allahu, oo rixlada rixligayga aan soo dhigto hadduu Ilaahay waafajiyo. Ilaahay baan baryayaa. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayran, maaragtaye markaskan Allah ka dhigo markas barakaysan. Odayaashan maaragtaye qaar aan garanhayo oo meelo fofog ka imaadeen oo u imaanahayeen inay darsiga dhegeystaan, ayagana waxaan oogu bishaaraynayaa qoolkii Nabiga calayhi salatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Alxadiid waad garanayseen xadiidka asage. Marka kheer badan baan ku jirnaa meeshan waxaan ku jirno. Low calima almuluuk wa abnaa'u lmuluuk lajaaladuuna calayhi. Wallaahi maanta kuma faraxsani meel ay madaxda fadhiyaan, hataa madaxweynaha Kenya uu joogo, kasoo qaybgal in lay dhaho iyo meeshan maanta aan joogo, Rabbi waa i ogyahay qalbigayga inaan ku bedelanayn. Idinkana saasoo kale baa tihiin, meel qiimo badan baa ayaad fadhidaan, darsi qiimo badan baan dhegeysanay, dikri badan baa noo dhammaaday. Marka sheekheena jazaahu Allahu khayran waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo cimrigiisa, Allah u barakeeyo ummadda, caafimaad Ilaahay siiyo, carabkiisa biq iyo bir iyo boog Ilaahay ka hayo. Annagana wuxuu noo sheegayo si mubaashir iyo si khayra mubaashire, ama cajal aan ka dhegaysano ama tawjiih aan ka dhegaysano ama darsisaan soo xaadirno, kuwii ku dhaqmaan oo ku camal falaan Allah naga dhigo. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa inama alacmaalu binniyaat yiri Nabig alayhi salatu salaam, wa inama likulli imri'in maa nawaa. Marka cilmiga hadda aad barataan, tayaaraad baa jiraan, tayaaraad fara badan iyo firaq iyo ahlu ahwaa waa badan yihiin. Marka waxaa la rabaa xadiidka u dambeeyey hadda lagu khatimay jamaacada iyo cadamulfurqa ayuu ka hadlahay. Marka alwasatiyana waa sharcigeenna iyo dariiqadeenna weeyaan. Waxaa la rabaa inaan qudwa ligayrina aan noqonno. Ummaddaa aad arkaysiin oo hadda magaalada iyo bannaanaha taagan, annaga ayay mindaar khaasa nagu fiirinayaan. Marka inaan noqonno qudwa xasana oon aan maaragtay calaamadeenna ay muuqnaato, ee dadka aan u nasteexayno, ee dadka maaragtay aan ummadda kheer aan u sheegno. Marka Ilaahay na waafajiyo. Intaas kelimadda yarta ah ayaan marka anigana aan maaragta u daafaynaya. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Washakara Allahu xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ikhwaanay, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Bacda dalika, sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Doctor Wardheere wuu mahadsan yahay, jaza Allahu khayr. Kelimadayda way iska gaaban tahay. Waxaan u malayn sidan oo kale kitaab loo fadhiisto oo loo dhegeysto oo dhalinyaro iyo rag san isugu imaado aan waqti fog baa igu dambeysay. Beri aan Xamar xir ku ahayn yaan arki jirnay sidan oo kale salaada subax iyo bacd alcasar yaa sidan loo fadhiisan jiray xalaqaadka oo sheekha si u dhex fadhiisan jiray xirtiisa. Waxaan u malayn waxbarashada sidan ah waa waxbarasho barakaysan, waa waxbarasho ruuxa uu mutqin ku noqon karo, waxa loo sheegayna uu si fiican u fahmi karo, sheekhna uu ku noqon karo. Sababtaa waxaa weeye shayga hadda bidaayadiisa iyo nihaayadiisa aada ogaato kitaabka, intaana uu sheekhu ku hor fadhiya kuu akhrinayay, Masaladii kaa yar wareerta aad weydiinaysay, xir iyo saaxiibana aad leedahay aad wax la raacato. Waxaan u malayn meeshaas iyada eh meel ay ka dhowdahay dacwada barashadeeda iyo kitaabta ma jirto. Waxaan idin leeyahay wax walbana sabar buu u baahan yahay. Haddaan la samrin waxba ma imaanayo. Waxaa laga yaabaa ragga magaalada jooga ee idinkeedan lamidka ee walaalihiina ee dhallinyarada ah ama duqeyba ha noqdaan, rag waaweyn oo duqeyba meesha fadhiya, haddii ay wakti markii la gaaro sanad markaad kitaabta waddo, iyagana sanad ay kitaab la-aan noqdaan raggaa saaxiibadiina, oo laga yaabo mar hore hataa inay meesha intay kusoo xirmeen ay ka tageen, waxaad isku noqonaysiin ruux wax soo bartay iyo ruux meeshii uu waktiga aad joogtay waxbarashada bilowday joogaad isku noqonaysiin. Sabarka marka wax badan baa lagu gaaraa. Markaskan markazu culuum daarul markazu daarul culuum, ani marka hore mar hore aan meel multaqa beri aada u fog yaan tasgiye xoogaa ku qoray naftayda oo markaskan aan ku tasgeynayo, waxay darsadayna ma laha, intiina wax ka warhayaan maba jiraba. Macnaha markaan arkay markaska waxa ka soo baxayo iyo sida uu u socdo iyo meeshan iftiinka ka soo socdo, yaan xoogaa khitaab meel ku qoray maalin anaa garanoo xasuusta lafteydaa garan. In aragtay inay jirtana waa laga yaabaa meel mawqic oo culamo ay lahaayeen oo culummada ay wax ku qori jireen baan maalin ku qoray. Wuxuu mutaabaan idhi markaskan in magaciisa lagu qoro qalin dahab ah, qalin dahab in lagu qoro yuu mutaa. Saakana waa inoo muuqataa waxa meesha ka muuqdo. Waxaa waye ikhwaanay, meesha aad taagantihiin ka sii wada, kabtaani walow ka sii wad. Waxaa kaloo hasha kelimada u dambaysa idinku tuuri waxaa weeye, ruuxa wax baranayo waa inuu noqdo ruux ixtiraam leh. Waxyaabaha badan ee naga dhumeen hadda waxaa ka mid eh arday iyo macallin la kala kasayninba. Arday macallinkiisi dhuunta ugu jiro, halkaa dhuunta ugu jiro, arday macallinkiisi wax ka sheegi, arday macallinkiisi ku in adag inuu wax ka sheego, waa musiibaday ka mid tahay. Taa musiibada jirtay ka mid tahay nimayo. Ardayga ilaa uu asaga xishoodo, lafihiisa u danqado, diintiisa u danqado, dacwadiisa u danqado, sida culummada taariikhda islaamka dib aan u raacno. Waxaa haddana idin leeyahay mahe taariikhda islaamka iyo culummadeenna salafan wa khalafan dib u raaca, aadaabtay wax ku kala baran jireen iyo aadaabtay mari jireen iyo jidkay qaadi jireen, taa ku dayda, taa aan dib u fiirinno. Waxaa layihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka culummada waxay ka dhaxleen diin, wax kale kamay dhaxlin. Rasuulka saxaabadiisa say ula dhaqmi jireen, ayaga dhexdooda say iskula dhaqmi jireen, salafu saalix say iskula dhaqmi jireen ayaga dhexdooda. Iska dhaaf sheekhaadii oo kitaabku u akhriyey, haataa muslimiinta dhexdooda say iskula noolaayeen oo iskula dhaqmi jireen, ixtiraamka siday ahaa. Cumar bin Khadaabood ogsoontihiin baa Abubakar markuu soo istaago yaa jilbaha dhigan jiray oo ka xishoon jira ood ogtihiin. Marka waxaa weye ikhwaani, waxaan isleeyahay haddaan saa u fiiriyey magaaladeenna, annaga iyadu maan ka warranaaye, waxyaabahana dhibayo ee dacwadeenna ay meel la gaari la'da waxaa ka mid eh ixtiraam xumida, annagoona is ixtiraamaynin, mashaayikhdeenoon ixtiraamaynin, kala dambayn la'aanta midi midi ku taagtan culummadeenna iyo mashaaikhdeenna oon indhaha faraha ka gelayn, taasaa dhibka ugu badanne. Marka waxaa weeye aan xishoodno. Xishoodka diinta islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala yaana amray. Nin saxaabiya yaa nin soo maray walaalkii oo xishood badan, markaas wuxuu yidhi waad xishoonaysaa, waad isuduubaysaa, waa seewey macnahaadniyo, kor u kac buu yidhi, xishoodka dhinac u dhig. Markaasuu nabig wuxuu yidhi alayhi salaam, war ka tag buu yidhi, laa yatiihi illaa bikhayr, xishoodka khayr unbuu la imaadaa, wax kale lama imaadee, dhaaf buu yidhi, faraha ka qaad. Marka waxaa weeye insha allahu tacaala mashaaikhdeenna aan ka dambayno, waa dadka mugdiga intay naga soo saareen iftiinka dacwada noo saareen waaye, waa dadka intay jahliga naga soo saareen aqoonta noo soo saareen waaye, waa dadka caqiida xumida intay naga soo saareen caqiidada salafka wanaagsanna bareen waaye. Marka insha allahu tacaala midaan aan ku dadaalno. Waxaa kaloo idinka codsanaya sheekha Ilaahay ha barakeeyo, sheekh Allah ha barakeeyo, cumrigiisa Allah ha dheereeyo, awlaadii carruurta iyo aswaajka Allah u barakeeyo, carabkiisana su sheekheena sheegay biri bog Allah ka hayo, insha allahu dacwadiisan maqbuul Allah ka dhigo.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan aad ugu mahadnaqayaa una ducaynayaa Ilaahayna ugu barakeeyey sheekheenna Asheekh Adoctor Cabdiraxmaan Wardheere, Ilaahay ha barakeeyo. Dhammaan ardayda wax ka dhageysatay iyo inta ka soo qayb gashayna Ilaahay ajirka ka siiyo oo iyagana ha barakeeyo. Waxaan u malaynayaa sanad walba sidan oo kale aan u gabagabaynaa arrinta. Aniga doctoorka waa sheekhaygii, intuusa sheekh inii noqonin buu sheekhii ahaaba, waana isla egnahay baan u malaynayaa markaan qiyaaso. Daan bana laga yaabo inaan guuga ka weynahay, way dhici kartaaba. Waxaan kitaabkii u horreeyey ka dhageystay oo aan maaragtay iskugu imaanay Muqdisho 89-kii iyo 90-kii mid ahayd, garan maayo doctor goorma ahayd, 89-ka bay ahayd baan u malaynayaa. Kitaab la yidhahda Taajul Usuul ayuu meesha igu soo aqriyey. Kadib haddana 1995-ki may 96-ki yaa waagi taxfiidkan sunno aan bilownayee meeshan masjidka sunno agtiisa aan ka bilownay, masaajid noogu aqriyey kitaabka tajriidka dhammaantii noogu aqriyeyba dugsiga. Waxaan u malaynayaa markaas wax joogay oon garanayo hadda ma jiro. Marka aniga waa sabqa horaaban lahay, waan idinka horreeyey. Intaana waanun isku marnaynoo saaxiibaan ahaynoo waan wada jirnay. Waxaan u malaynayaa doctoorka Allah ha barakeeyo, meel aan cid kale haynin buu hadda naga hayaa. Horta ogaada, waxaa la yidhaahdaa qabuulka Ilaahay baa bixiya. Inay dadku kuu soo fadhiistaan oy ku dhegaystaan, dad badan baa kutubo aqriya, mase hadda maxay ahayd ikan la-aan ma aha. Ummad badan baa wax aqriyaa, ummad badan baa wax wadaa. Waxaa laga yaabaa maxay ahayd odayaal ka waaweyn markuu magaalada kusoo biirahaya, saan warka ku hayaa, magaalada kutub ka aqrinaya. Inta badanna sheekha darsigiisu waa camiran yahay. Waa maxay ahayd tawfiiq min Allah, waa darsiga mubaarak ah. Waxaa laga yaabaa meelo kale oo dadku ayna filayn inay jirto oo sir hoosaa jirto oo qofka laga yaabo inuu Ilaahay la leeyahay xiriir ama maaragtay ikhlaasku wax weyn buu qeyb ka yahay. Doctoorka Allah barakeeyo. Meelo badanna hadda darsigan keliya maahe, waa daaciyo, meelo badan buu wax ka wadaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay horta darsi aad hesheen wax dadku wada haystaan ma aha. Maali dhoweyto safar baa waxaan ku tegey magaalo yaroo xuduudka Soomaaliya ku taala. Waxaan u tegey laba wadaad oo midna uu haysto 300 oo arday, midna uu haysto 400 oo arday. Laakiin labada wadaad midna midka kale waxba kama dhegeysan karta ardaydiisu, caqiidana maba jirto, iyaga laftoodii baa isnacaladii. Raggaa waxbarasho kaleba ma haystaan, laakiin maca daalika haddana iyagii baa kasii dhuminaya wixii. Laakiin idinka hadda aqoontii oo dhammaystiran, dictoorka ilaa dictooro shareeca alislaamiya ku qaatay, xadiidkana weligii soo aqrinayay, culum fara badan iyo khibrad iyo wax fara badanoo weligii kusoo jiray isku darsaday ayaad ka dharagteen, si fiicanna u qaadateen. Waxaan rajaynayaa sida aan hadda ka warqabo raggii uu doctoorku wuxuu aqrinayay intooda badan rag hadda wax aqriyo, kutubtii u aqriyo wada aqriyo wey. Laakiin hadda war ooma hayo, waayadan dambe dadku iska daciifeene, wax hadda taagan ma arka. Laakiin hadda sida ninka la odhan jiray Cabdiqaadir Budul oo kale, Sheekh Cabdiqaadir Budul hadda waaba daaciga dhan ee magaalada la yidhaahda Nakuru, sheekha ardaydiisu kamid ahaa, halkana kutub badan buu ku aqrin jiray. Keligiina maaha, waa badan yihiin. Hadda waa uun namuudaj waxa aan ka hadlayo. Marka arrintaa horta waa arrin aada runtii muhiim oo inaad dib u fiirisaan loo baahan yahay. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxay ila tahay bal dhinaca khayrka aan aada ugu dadaalno oo aan wanaagga iyo ixsaanka laynoo galay ka falcelinno. Maxay ahayd ii kana sheekhana in badan aan usoo ducayno insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu barakeeyo oo cilmigiisa iyo caruurtiisa iyo caafimaadkiisa iyo xoolihiisaba u barakeeyo aan Ilahay ka rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala Waa la hadlay mashaaikhdii, culamadaanadii waa wada hadleen. Hadalka waa lasoo gabagabeeyey. Eg aniga waxaan kusoo koobahayaa inaan sheekheena iyo markaskii aan u duceynay iyo ardadii. Sheekheena Allah ha barakeeyo, cilmigiisa Allah ha barakeeyo, camalkiisana Ilaahay subxana wa tacaala ha aqbalo, jirkiisana caafimaad Ilaahay ha geliyo. Ardada iyo dadkii meelaha fogfog ka imaadeen, siduu muxuu ahaa Sheekh Maxamed Salaad Xiiri inoo sheegay xadiidkii Nabiga calayhi salaam, man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman. Rag qaar baan ogahay tuulooyinka fogka xal ku barya, qaarkood shar ka soo caraabeen oo markaska ku xiran. Marka iyagana muxuu ahaa ajira Ilaahay ha ka siiyo socodka iyo waddada dheer ay soo qaadeen iyo himiga ay hayaan. Midda kale, meelaha laga imaanahayo, walaalayaal, iyo tuulooyinkaas daacida a ka tihiin, xoogga hala saaro. Suu Sheekh Xasan uu sheegay, Sheekh Xasan Khaliif, annaga waxaan sheegayn mala, sheekh waa sheekh annagi waaye. Sheekh Xasan Khaliif suu sheegayay, Sheekh Xasan Khaliif baa iigu horreeyay ani, laakiin Gaaris baan ani sheekha ku kulannay. Ani saddex kitaab baan sheekha ka dhegeystay, Bukhaari iyo waxaan ka dhegeystay muxuu ahaa Sunna Abi Daawuud, Tirmidi oo rubicii u dambeeyey. Laba kitaab inay wixii ka dhiman yihiin baa Jaamica Islaamiya liiga aqbalay oon kaga tagay. Marka Allah xifdiya sheekha, jazaahu Allah khayran. Wax badan baan ka faa'iidaysanay, waa waalidka anaga. Ilaahay subxaanahu watacaala dhiiggiisa iyo dhuuxiisa waa xifdiyo, camalkiisa Ilaahay aqbalo. Marka reer Daar Culuum soo dhowaada. Arrintii uu masaladii uu sheegahayay muxuu ahaa Sheekh Xasan Khaliif oo iyo muxuu ahaa ka dhawaajiye hortiisana Sheekh Maxamed Salaad Xiirey, arrinta tandiimka muxuu ahaa daraasa nidaamiyan, insha Allah waa markas Daar Culum waxaan ka rajaynaynaa sheekha inuu nooga sheego insha Allah wax aan ku farxno oo takhdiidaad uga socdo insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa la yidhi waa la hadlaa un looma hadle, maxaa ka dhiman wey? Hadalka waa la dhameeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, waa cabsida i haysa waxaa weeye, halka waxaa fadhiya waa doctoorkii Sheekh Cabdiraxmaan, xafidahu Allahu tacaala waracaah wasadada khudaah, oo wadaadkii waxaanoo duruusa inoo soo akhrinayay oo intan aan kusoo taxneen oo cilmiga ina soo barayay. Aniga waxaan kala soo qabsaday sheekha kitaabkii u horreeyey Daaru Culuum uu ku bilaabo ahaa kitaabka Arbaciin. Ilaa yowmina haadana waan la joogaa. Rag badanna waa jiraanoo walaaladoo saas ah. Sheekheena waa noocaas. Sheekha labaad oo ku xigo waa Sheekh Maxamed Salaad Xiiri. Isaga wax duruus oo nidaami oo toos ah uu noo wada ma jirin, laakiin madaris Najaax uu nagu soo gaari jiray oo tawjiihaad buuna siini jiray laftiisa. Aan ku xusuustaa tawjiihaadkuna siini jiray abyaat: alcilmu yajlu alcama can qalbi saaxibihi kamaa yajli sawaadu dulmati alqamaru, falowla alcilmu maa sacidat nufuusun walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu. Isagoo nagu tarqiibinaya cilmiga. Sheekh Cabdiwahaab Duwane isagona waa mudariskayga, mudaris Najaax. Sheekh Xasan Khaliif doctoorka iyo Doctor Qaasim ayaguna hadday macallimiin igu yihiin Jaamacat Mustaqbal. Marka hortooda wax badan oon ka sheegi karo ma jeedini karo ma laha. Hase yeeshee, axibatii fillaah, sheekheenna Ilaahay subxaana wa tacala hanoo xifdiyo. Markas Daaru Culuum waa ogtihiin juhuuddii lagu bilaabay iyo siduu ahaa iyo halkaan fadhini jirnay iyo meeshaan ku jirnay iyo hadda xaalku meeluu marayo iyo wax marwaaxadoo noo xiran iyo mikrofoonka noo horyaallo iyo kaamirada noo hortaallo, waa ujeedaan. Waxaan oo dhan ma jirin. Maca daalika sheekheenna xafidahu Allahu tacaala waracaahu wuu sabray, wuu adkaystay. Wixii oo baatiga madaxa uu ka hayo kuleelkiisa sheekha dhidiisa iskaga tirayo buu noo akhrinayay kutubta. Ilaa yowmina haadana ma cajisinoo wuu wadaa, iyadoo la og yahay ibni aadamku inuu daalo markuu xoogaa shay wado. Wax kaloo kaalmaynaya ma leh, wax kaloo daba taagan ma leh. Waxaan ka hadlayaa xagga maadiga baan ka hadlayaa iyo xoolaha iyo wax ku daba taagan ma laha oo garab taagan oo kaalmaynaya sheekha. Maca daalika sheekheenna ma cajisin, wuu wadaa. Bal waxaan dhihi karaa ardada iyo sheekha marka loo sheekha ka dadaal badan, laanna maxaa waxaa laga yaabaa ardayga markuu cajiso ama yar xanuunsado inuu iska haro ama yar seexdo ama safar iska aado. Laakiin sheekh hadduu safar aaday wuu fasax qaataa, wuu noo sheegi, wuxuu leeyahay fasax baan halkaasaan aaday, la socda. Danihiisoo dhan wuxuu isku dayi inuu baajiyo si darsiga uu u socdo. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha noo xifdiyo. Amaa ardada aniga kuwan ka ahay, walaalayaal, waxaa idinkula dardaarmayaa Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsanno. Maxaa yeelay taqwada Rabbi subxaana wa tacaala baa wax lagu bartaa. Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Cilmigan aan baranaynay say culummada noo sheegeen waa laazim. Maxaa yeelay qofaa waxba garanayno jaahil ee qof cilmi lama sinno. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun, ma sinno. Cilmigaa aan baranno waxaa noogala baahan yahay inaan camal ku darno, leanna maxaa yeele yahtifu alcilmu alcamal fain wajada waila irtaxal.
Inuu Cali radiallahu anhu ardaa uu saa dhahaya waan jeclahay. Waxaa la rabaa cilmigaas marka camal in lagu daro. Cilmi iyo camal markaad heshana, waxaa loo baahan yahay in dacwo lagu daro oo ummaddii la gaarsiiyo. Sheekha wuuna soo gaarsiiyey hadda: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaha faadaaha kamaa samicaha, faruba muballiqin awca min saamic. Sheekh wuuna soo gaarsiiyey. Innaga waxaa nagala rabaa sheekha dacwada uuna soo gaarsiiyey inaan sii fulinno, ummadda aan sii gaarsiino. Dacwada marka la fulinayo, adigoo raaxaysanaysid oo khamiiskaadana uu feeraysan yahay, dhibna qabin, dacwo ma gudbin kartidi, dhib baa kaa soo gaari. Waxaa loo baahan yahay asabru cala aladaa, in lagu sabro. Waa kuu lahaa Xaafid Alxakami raximahu Allahu tacaala: wasbir calaa laaxiqin min fitnatin waadaa fiihi wa fi rusuli dikraa fakhtadii bihimi, lawaaxidun yahdiika alilaahu ladaa khayrun gadan, lawaaxidun yahdiihi alilaahu ladaa khayrun gadan laka min xumri min annicami. Waa kuu lahaa kitaabkiisii ahaa Manduuma Almiimiya. Marka axibatii fillaah, Ilaahay subxana wa tacala aan ka cabsanno. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alimaamu Shacbi raximah Allahu tacala baa waxaa lagu yidhi: yaa caalim, caalimkiyow. Markaasuu wuxuu yidhi: inama alcaalimu man yakhsha Allah. Caalim waxaa ah qofka Ilaahay subxana wa tacala ka cabsanaya. Maxaa yeelay, fakulama isdaada alcabdu cilman isdaadat khashyatun min Allahi caza wajal. Nabi sal lay slam waa ku lahaa: ana aclamukum billaah wa ashadukum lahu khashya. Marka axibatii fillah, cilmiga wuu noo barakoobi. Sheekheenana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu raaxeeyo noloshiisa iyo cilmigiisa faraha badan. Innaguna waxaa la yidhi biyo, waxaa la yidhi sacbada looga dhargaaye, intuu sheekhana la joogo aan ka faa'iidaysanno. Maxaa yeelay, sanad walba iyo waqti walba caalim culimmada Islaamka ka mid baa tegaya oo dhimanaya. Markuu dhinto, markaasay dadka qaar faraha qaninayaan, dhahayaa: laytanii, Sheekh hebel wuu dhintay, maxaan uga faa'iidaysan waaye? Waxaa fiican marka intaad shallaytoon laheyd, shallayto waxaa la yidhi waa shay xun, dib bayna ka timaadaa. Intaad shallaytooni laheyd, waxaa roon inaa sheekha xafidahu Allahu tacaala waracaaha duruusta uu akhrinayo aan si fiican u dhegaysanno, saan ummadda ugu gudbinno. Waxa meesha taagan oo ummadda hortaagan waa innagii hadda waxay laga bilaba leanna. Maxaa yeele, hadda culimadan agteyda fadhido oo mashaayikhdeena dhammaan waa ujeedaan garkooda u wada caddaaday. Halkan Daarul Culuum maalinkan imaanaya, aniga lafteyda hal gar iyo hal tin ma lahayn. Maca daalika haddana nin waxaan isku arkaa odaya Sheekh Cabdullahi Bulo xafidahu Allahu tacala waracaa, waa sheekhayna isagana. Maalin dhaweyd baan arkay, markaasuu garkaygu saa u taabto, wuxuu yidhi: gar baa kaa soo baxay miya? Markaasaa waxaan dhahay: haa sheekh. Markaasuu wuxuu yidhi: cadiinkan wuu ku xigaa, buu yidhi. Annaga horaan buu na madoobaa, kadib wuu caddaaday, cadiinkan waana daba taagan tahay, buu yidhi. Marka waa sidaas, axibatii fillaah, waxaan idinku boorinaya nafteyda iyo naftiinaba inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno, cilmiganna aan wadno, aanan noqonno ducaad wixii oo xikmad aan ku darsanayno. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Halka ayaan kusoo gebagabayn. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Haajir laba waayo waa mayna iisoo qoray Sheekh Haajir Cabdi Sona Sonakal, insha Allah.
Sheekh waa xanuunsan yahay.
الله نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilahay baa iska leh u horeyso. Uma intaa kadib waxaa weeyaan waxaan u mahad celinayaa sheekheenna Adoctor Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazaahu Allahu khayr. Isagana waxaan leenahay maaragtay Allah barakeeyo. Walaalayaal, marka nicmada weyn Ilahina siiy subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka wixii aan sheegi lahaa waxoogaa waqtigaa dhammaaday. Sheekhan uu xanuunsan yahay, jazaahu Allahu khayr, sheekh garafadho. Marka waan iska soo gaabinaya insha Allahu tacala. Waxaan doonaya insha Allah, walaalayaal, wax yar meeshan duruusta lagu akhriyey Markazu Daar Alculuum Altacliimi waxaa weeyaan alkutub almusajala alatii tama tadriisuha fi lmarkaz. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ilaa toddoba fanni wey taqriiban ilaa sideed. Kow, maarata cilmi xadiis waxaa laga akhriyay, walaalayaal, saa ogtihiin, matnu Arbaciin Annabawi, Buluuq Lmaraam, Riyaad Saalixiin iyo kitaabkan weyn oo hadda noo dhammaaday. Waxaa maaragtay walaalayaal musaalixu alxadiis isagana waxaa laga akhriyey Bayquniya ayaa laga akhriyey. Waxaa kaloo laga akhriyey Nukhbat Alfikri fi musaalix Ahli Alathar. Waxaa laga akhriyey Taysiiru Musaalix Alxadiis. Waxaa laga akhriyey Muntaqa Alakhbaar. Fiqiga waxaa laga akhriyey, walaalayaal, Safiina Najaa. Laba, waxaa laga akhriyey isagana matnu Abishijaac. Waxaa kaloo laga akhriyey Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik. Usuulu fiqhi ama qawaacid ulfiqhi waxaa tirahda, walaalayaal, labadaba hal finni aad maarata iska soo qaado, macnaha isku darto. Waxaa laga akhriyay ayagana ilaa afar kutub baa laga akhriyey: Sulam Alwusuul ilaa Cilm Alwusuul lisheikh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala. Laba, waxaa kaloo laga akhriyey maaragtay matnu Usuul Alfiqi wa qawaaciduhu, sheekh maarata Cuthaymiin isagana uu leeyahay.
Waxaa kaloo la akhriyey maarata Qawaacid Alfiqhiya lisheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi. Waxaa kaloo la akhriyey maarata waraqaadka, isagana waa la akhriyey. Waxaa laga akhriyey, walaalayaal, kitaabka la yirahdo isagana maaragtay naxwada waa la akhriyey isagana, naxwa fanniga waxaa laga akhriyey matnu ajrumiya. Waxaa la akhriyey maaragtay siirada Nabi sal alla alay wasalam, urjuza miiya laga akhriyey. Aadaabta iyadana waxaa laga akhriyey maarata kitaabka maarata manduuma mimiya la yiraahdo, kutub alcaqiida, manduuma xaa'iya iyo manduuma caqiidatu safariniya, manduumat raa'iya. Marka saa darteed walaalayaal, waxaa weye ilaa 22 kitaab taqriiban ayaa meesha ku dhammaadeen, walaalayaal. Marka intaas waxaa weeyaan waan dhegeysanaynay hal darsi, waxaan u malaynay qofkii gooyana dib uu ka dhegeysanayay. Marka sheekha wax uu la haray ma laha runtii maarata sheekheenna. Marka waxaa weye ardayda waxaan leenahay ma dhammaanteen, walaalayaal, iyo culummada dhammaan noo soo xadirtay ayana waa u mahad celinaynaa. Sheekheenna maarata waxaa weye waxaan leenahay cimri dheer iyo cibaadasan Allah siiyo, Allahna ha xifdiyo insha Allahu tacaala, asaga iyo ciddiisii awlaadiisa Allah xifdiyo. Annagana waxaan ka codsanaynaa, ardayda waxay kaa codsanayaan, fadiilatu sheekh, inaad u ducayso ayagana maaragtay, ilan duca la'aan wax lama barto. Waxaan leenahay maarata inaad noo ducayso oo meeshan mubaaraga aad noogu ducayso insha Allahu tacaala, inuu Ilahay na xifdiyo, duruustaasna Ilahay nagu xifdiyo. Iyadana maaragtay waxaa weeyaan waan kaa codsanaynaa. Ardayda haddii wixii maarata dadaalo la far lahaana walaalkeen iga horreeyey maaragtay aad uga hadlay Sheekh Axmed, jazaahu Allahu khayr. Marka waxaan leenahay maarata sheekha waan ugu mahad celinaynaa maarata, jazaahu Allahu khayr. Waxaana ka codsanaynaa darsiga inuu intuun ku ekaanin oo maarata aad noo sii wado, annagana inaan maarata aan insha Allah dadaalno waan maarata diyaar baan u nahay. Marka culummada mashaa'ikhta faraha badan oo soo xaadireenna waxaan leenahay maaragtay Allah ha caafiyo sheekha xanuunsan, Allah noo caafiyo. Waxaan leenahay maarata iyagana maaragtay xuduurka aad soo xaadirteen waxaan leenahay Allah idin xifdiyo, dembigiina Allah ku dhaafo. Marka insha Allahu tacaala waxaa intaasaa maarata iskaa soo gaabinaya, masii dheereynayay. Mima akhtatu minii wa min ashaytaan wama asatu min Allah, wallahu waliy tawfiiq alqaadir calayhi, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Waxaa inoo soo gabagaboobeysa sidaad muuqata kelimadii culimadana intaa ka badan inaan sii fadhiisino meesha ma rabno. Waxaan ayadana rabaa inaan ugu bishaareeyo raggan kutubta dhegeysta waxay u qaybsamaan qaar akaademiyiin oo soo maray duruusta nidaamiga ah iyo qaar aan weli soo marin. Marka si ay u noqoto wax iskamilaya, waa isdhamaystiraysaa. Qofka markuu xalaqaadka akhristo way fiican tahay inuu xaggan kalena madaarista iyo nidaamiga soo maro, oo xagga tacbiirkii iyo kitaabadii iyo imlihii iyo wax baxthi la yidhaahdi iyo wax fara badan oo jaamacaadka iyo madaarista iyo laga faa'idaystaa jira, aad iyo aad qiimo badan. Qofka runtii aad iyo aad buu wuxuu noqonaya qof isku dheelitiran oo aad iyo aad maarata u faa'iida badan. Hadduu intuu madaaris bas ka soo baxo uunan kitaab waxba soo akhrisaninna, waxaa weye dhinac dhan baa ka maqan. Hadduu kitaabta akhristo oo dhanka madrasada waxbaa ka maqan. Marka waxaan aragnay oo walaalaha qaar codsadeen ardada ee xerta ah ee duruusta dhegeysta, rag waaweyn oo kutubtan akhristay, runtii khalfiya leh, annaga qaarkood naga cilmi badan, naxwada soo akhristay oo axkaamta soo akhristay oo balaaqadii sarfiga soo akhristay baa jooga. In marka barnaamij manhaj daraasa akaademiya oo loo sameeyo oo kooban, taqriiban adiga 2 sano, hal sano iyo bar, aan rabno inaan ku bilowno hal mustawa oo luqa alcarabiya laga dhisaayo qofka tacbiirka bidalaaqa si u hadli lahaa, ugu khudbeyn lahaa, u qori lahaa, u baxsin lahaa. Kadib deena loo siiyo marxala thanawiya. Marxaladaas oo rajaynayna inay noqoto marxal qawi ah oo aad iyo aad xoog u leh oo hadhow u suura gelinayso inuu jaamacad uu horay usii galo. Annagoo oo rabna inay xalaqaadkii iyo dhinacii madrasadaba ay iskabaan, hawshiina ay noo socoto insha Allahu tacaala. Codsigaas soo noqday anagoo ka jawaabayno. Manhajkii waa noo diyaar, manhaj aad u qiimo badan oo culamaa Sacuudiya mashaayikhda kamida uu soo diyaariyeen, aad u taya badan oo mulakhas oo qiimo badan baan haynaa. Marka insha Allahu tacaala raggii diyaarka ah barnaamijkaasna waa inagu bishaareynayna, waa inoo furmayaa bishan mawlid hadda aan ku jirno, Rabiicul Awal markay dhamaato, Rabiicu Thaani ayaa duruusta inoo bilaaban doontaa. 6 bilood oo koos ah oo loogu talagalay xagga luqa carabiya qofka inuu si fiican ugu hadlo ayaana lagu bilaabi doonaa. Qof kasta oo raba inuu ka qayb qaatana waa usoo diyaar garoobi. Jadwal baan sameynayna aan rajaynayno, maadaama ardadu u badan yihiin rag waxbara oo mucalimiin iyo macaahid iyo muxuu ahaa taxfiidya dhiga. Waxaan rabnaa inaan xalaqadeeni aan ku cadafno oo maadooyin ka horeeya, xisooyin ka horeeya, xisooyin ka dambeeya, deena manhajkii oo mutakaamil waxba laga tegin iyo saacadihii oo laisku daqdiyey inay meesha kasoo baxaan ayaan rajaynaa insha Allahu tacala. Waqti dheer unan waqti saacadaha way badan, laakiin in maalmaha ay soo koobno ujeedadana waa rabnaa. Marka nin kasta oo diyaara waa sajilaya magaciisa, waa soo gudbinayaa, gaar baan iskugu soo haraynaa, qaabka aan rabnaan faahfaahinaynaa, manhajkii baan tusaynaa iyo qaabka laga rabo. Martaasna waa inagu bishaarayna insha Allahu tacala. Kusoo dhawaada. Runtii waxaa aad iyo aad farx noo ah sheekhana Sheekh Maxamed Salaad Xiirey inuu ishaaro bixiyey. Ishaarada culummada iyo carabkooda baraka saaran, barako Ilahay baa ka hadlinaya. Marka Daar Alculuum way ku quruxsan tahayba, Jaamacatu Daar Alculuum, soo ma aragtaan, wayba ku quruxsan tahayba.
Haddana kutubtaan akrinayna jaamacad bay ahaayeenba, haddana ka korreynin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasna insha Allah wuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay xaqiiqowdo barnaamijkaas uu sheekhu ishaaray, waqtigiisa iyo makaankiisa iyo xilligiisana madarasaan hadda wadaynaa. Arrintaana walaalahana Sheekh Maxamed Qaasim, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan, Cabdi Xasan, Sheekh Xasan Khaliif iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo ragga ila joogana waa asxaabtaydii. Waan ka tashan doonaa insha Allahu tacaala jadwalkii iyo qaabkeeda. Barnaamijkaasna runtii waa inugu bishaareeyey. Kadib jaa-izadaas ama ijaazaadkaas oo la qaybsan doonaa. Sheekh Cabdallah ayaan howlahaas insha Allahu tacaala aan u egmanay oo noo daadihin doona. Culummada marka waan iska soo dhaweyneynaa, idinkana waa isku haraysaan. Sheekhana iyo sheekhyahan saaxiibadeena xafiiskaan gelayna insha Allahu tacaala, xoogu iska yarnasanayna, kadibna waan galbanayna. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Shukran. Ducada insha Allah habeenii maalin baan idiin soo duceeyaa, maxaa yeelay waxa ina hayaba oo isku keen hayaba waa ducada. Ya marka haddaan xaram tago iyo haddaan xilli tagaba iyo haddii aan isilaala munaasabo fiican oo rajada ay dhowdahay baa aad joogtaaba, risiidka iyo ra'sumaalka aan haysano waa intan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cilmigii naafic naga dhigo, annagana uu Ilaahay subxaana wa tacaala na khasaarinin oo midho wanaagsan oo qiimo badan wax yar buu Ilaahay barakeyn karaa subxaana wa tacaala. Awdaaka fi daati ilaahi wa in yashaa yubaarik calaa awsaari shirwin mumazacin. Marka waxa Ilaahay doonu barakeeyaa. Marka inta yar ee mutawaadic aheen jajabinayno, Ilahay inuu noo barakeeyaan baryayna subxana wa tacaala. Idinkana uu ummadda inagu anfaco, rag naga qiimo badan oo naga cilmi badan oo naga faseexo badan oo qabuul Ilaahay siiyey inuu Ilahay soo saaro yaa Ilahay ka baryana subxaana wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wujuudihi, inahu calaa dalika qadiir wa bilijaabati jadiir. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Idris, Idris wuxuu leeyahay aabbaa iga xanuunsan, Ilaahay aabbihi ha u caafiyo, Ilahay caafimaad ha siiyo, Ilahay cudurka ha ka qaado, Ilahay xanuunka iyo meesha ka hayo Ilahay caafimaad iyo deganaan ha ugu bedelo, duhuur daabaas calayhi, dambi dhaafna Ilahay uga dhigo. Wix Allah wixii naga xanuunsan naga jiran Ilahay noo caafiyo. Munaasabadan qiimaha badan ee rajaynayna in Ilaahay barake iyo malaa'igtiisa ay soo xaadirtay, Ilahay ha nagu xoreeyo, muraadkeena Allaha sahlo, kurbadeena Allaha faydo. Qof walba meel buu ka kurbaysan yahay ama laga yaaba inuu doona wax ka magan yahay, Ilahay muraadkiisa ha u sahlo. Qof walba oo inaa naga mida muraadkiisa Allaha sahlo. Qofkii jiran jirada Allah ka caafiyo, qofkii muraad cilmi ah raba cilmigiisa Allah u barakeeyo, qofkii guur raba guur xalaalaho wanaagsan oo ku dago Allah siiyo, qofkii xoolo iyo maal raba maal xalaalaho oo ku cibaadaysta Allah siiyo, qofkii awlaad iyo caruur raba awlaad barakaysan oo saalixiin Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan doonayno khayr Allahna siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Insha Allah inoo fadhiya
Ninkan walaalkeeda Haajirihee u xilsaaran duruusta duubideeda, habeen dhaweyto, maalin dhaweyto aabihii baa daraad geeriyooday. Nin waayeelahoo cibaadaysta oo wanaagsan buu ahaa. Dadkii qabriga kasoo qayb galay ay yaqaanay aada u qireen. Ninkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay jannadiisa ha geliyo, qabriga Allah u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadkii waa dhaafay, Ilaahay ha u sahlo qabriga iyo wixii ka dambeeya, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Wixii naga dhintay dhammaan Allah u naxariisto, ayagana qalbigooda Allah adkeeyo oo xusniga iyo murugta ka saaro. Gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo dhammaantaan, awlaaddiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa Allah xifdiyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Magaca shuhuur jista kuma dhihin sanadka akhrisaa firi laba xabo sanadka akhrisaa 91. Markaan mudij sheekada marka laga garto inta badan shayga yaalaan qaataa dhihin insha Allah gacanta.
Iyagoo dhan baan
Akhbar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, kelimaadkaas qiimaha badan ee walaalaha ay soo jeediyeen iyo ducadaas Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo aqbalo. Waxaa kitaabkii noo dhammaaday wuxuu ahaa Muntaqa Alakhbaar, kitaabka la yiraahdo Majdudiin Abulbarakaat Cabdisalaam ibn Taymiyata Alxaraani, almutawafa sana 652, dhintay 652-dii hijrada. Marka kitaabkaasaan ijaaso ku bixinaynaa maca sanad. Dhammaan ardadii kitaabka iga akhrisatay, iga dhegeysatay ayaana ijaasadaas yaan siiyey dhammaantood. Kulu man istamaca adduruus, istamaca mini hada alkitaab kaamilan, waxaan u ijaasiyey kitaabka asaga ah. Wa uusihim jamiican bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala وبمواصلة طلب العلم والعمل بما تعلم وتقوى الله في السر والعلن، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأروي هذا الكتاب عن العلامة المحقق المحدث المفسر محمد الأمين بن عبد الله بن يوسف بن حسن الأرمي، جنسا العلوي، قبيلة الهرري، ولادة الشافعي، مذهبا، نزيل مكة المكرمة، حفظه الله، عن الشيخ المسند المحدث محمد بن ياسين بن محمد عيسى الفاداني الأندونيسي المكي الشافعي، عن المعمر السيد علي بن علي الحبشي المدني وعبد المحيط بن يعقوب فاتيجي، كلاهما عن عمر بن صالح السمراني نزيل مكة، عن أبيه الشيخ صالح السمراني، عن عبد السمد بن عبد الرحمن الآشي الشهير بالفلماني، عن المعمر عاقب بن حسن الدين الفلماني نزيل المدينة المنورة، عن محمد سعيد بن عبد الكريم السمان العباسي المدني، عن محمد بن سليمان الكردي المدني، عن سالم بن عبد الله بن سالم البصري المكي، عن أبيه، عن محمد بن العلاء البابلي، عن خاله سليمان بن عبد الدائم البابلي، عن يوسف بن شيخ الإسلام زكريا الأنصاري، عن يوسف بن عبد الله الأرميوني الحسين المصري، عن الجلال جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، عن محمد بن مقبل الحلبي، عن محمد بن علي الحراوي، عن الشرف عبد المؤمن بن خلف الديماطي، عن مؤلفه مجد الدين أبي البركات عبد السلام بن عبد الله بن تيمية الحراني. 19 waa sidaa noo dhexaysa aniga sheekha kitaabka iska leh. Jazaakum Allahu khayran. Iyada oo marka ijaazadaasi qof walba iyo waraaqdiisana waa qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.